Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay taallo isafgarasho iyo wadahadal aanu isugu nimid. Ma ayna jirin muddo sanad iyo bar ama 2 sano ah kulan xataa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu yimaadaan, iyadoo ay siyaasadda doorashooyinka laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo intaas la siyaasadeynaya, boolisigaas uu jiidjiidayay. Waxaa adkaatay xataa intii laysu yimaado dadkii talada waddanku ay ka dhexaysay ee labada dowlad, labada leebel ee labada dowladeed kala ahaa, inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan, ay wax isweydiiyaan oo talada waddankan la isweydiiyo. Waxaa soo kadisay markii dambe xilligii doorashada oo la gaadhay, damacyadii oo batay, intii bannaanka ka taagneed oo nin waliba qoorta soo taagay, iyo xaaladda oo nina una damaanad ka bixin karaynin wakhtiga ay noqonayso. Taasi waxay keentay markaa in aan dib u abaabulno bal in la isu yimaado oo ay suurto gasho dowlad goboleedyadina inay isu yimaadaan, dowladdii federaalka madaxdii aanu yeelanno, la wada hadlo oo Dhuusamareeb shirarkii la isugu imanayay la isugu yimaado. Muhiimad bay lahayd shirkaa Dhuusamareeb, laba xaalo oo muhiim buu ku ahaa. Waa midda koowaad in dowlad goboleedyadu intay isu yimaadaan, ilaan dowlad goboleedyadu inay shiraan dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Inay iyagiyo dowladda federaalka fulinteedu shiraan dastuurkaa ogol, waa shay dastuurku qorayo. Xilliga la isu imanayo kolba duruuftay ku xidhan tahay inaan isu nimaadno. Waxaan uga mahad celinayaa markaas kadib inaan u yeedhno oon ugu baaqno madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay inay nagala soo qayb galaan shirkii Dhuusamareeb, oo aanaan go'aan soo saarin ka baxsan doorashadu inay dhacdo xilligeeda, inay ku dhacdo, in is-ogol lagu tashado, wax la isla ogyahay la isla qaato. Oon uga mahad celinayno reer Galmudug iyo reer Dhuusamareeb gaar ahaan iyo madaxdooduna siday u qaateen ay u xamileen muddadaa dheerayd iyo culayska intaa leega ku dhacay, oo siyaasi iyo ganacsade iyo hooye iyo dhallinyara midkuba ay qayb ka ahaayeen.